Oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ahayd mid lagu sagootinayay danjire Maxamed Cabdilaahi Ugaaska oo muddo 6 sanaha ka shaqaynaya safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Suudaan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda ardayda, culimaaudiinka, salaadiinta, madaxda ururada ardayda Soomaaliyeed iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Cali Bare iyo weliba qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Ugu horreynba xafladda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiweli Xasan Xuseen iyo Suldaan Kamaala, iyagoona si isku mid ah u ammaanay danjire Maxamed Cabdilaahi Ugaas.
Caawa oo ay ka soo wareegatay 6 sano, waxaan u joognaa inaan wadaacino oo runtii si tii ayada ahayd la mid ah, qalbi furan, walaaltinimo iyo kalgacayl ay ku jirto aan ku leenahay wadaacan Yaasiinta Safiir.
Waxaan u malaynayaa waxaa loo yeedhay 8 safiir ee ka mida safiiradii fadhiyey dalka dibaddiisa. Safiirkii koowaad ee si sharaf leh ee karaamo leh ee walaalnimo leh u wareejiyey xilkiisa, maantana aanu markhaanti ka ahayn inuu yahay Safiir Maxamed Cabdullaahi Ugaas.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ganacsiga safaaradda mudane Cabdixakiim Sheekh Luqmaan. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya mudane Cabdixakiim Sheekh Luqmaan.
Door wixii uu lahaana wuxuu ka soo galay kaalin fiican, waana ku tahniyadaynaynaa, waxaanan eebbo uga baryaynaa isagoo u sii jeeda dalkii hooyo in uu kala kulmo wanaag iyo horumar iyo manaasib sare insha Allahu tacaala.
Safiirka ugu horeeyey oo maanta xilkii si sharaf leh oo dowladnimo ku jirto ku wareejiyey, aad baa ugu mahadnaqayaa. Anigana waxaa idinka codsanayaa dhammaanteena sidii safiirka hore ugu shaqeysan inay la shaqeysaan, maadaama uu hadda meeshii safiirka xilkii ugu wareejiyey si hayaha meesha ka ahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaasi loo mahad celiyey munaasabaddan sagootinta ah danjire Maxamed Cabdilaahi Ugaaska oo ahaa safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan u fadhiyey.
Waxaan runtii aada u jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo guddiyadii ama dadkii aada isku xilqaamay ee soo qabanqaabiyey arrintan, yacni iskuna keenay dhallinyaradii, jaaliyaddii, maamooyinkii iyo cid walba. Aada u mahadsantiin, shukran. Maahan waxaan iloobi karo. Intaas kadib waxaan leeyahay, yacni runtii waxaan aada ugu faraxsanahay imaanshihii waddankan Suudaan aan imid, barashadii aan idin bartay, la shaqayntii iyo wanaaggii aad igala shaqayseen meeshaan safaaraddan. La'aantiin suuragal ma ahaateen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.